Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doonna. Waxaa ka mid ah degmada Shiikh kana tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland, dhibaatadii ka dhacday iyo mas-uuliyadda iskale iyo ciidamada ama maleeshiyaadka ka soo jeeda bariga gobolka Sool la rabo in la qaramayo, ayadana mid baynu ka odhanaynaa. Videogan like-ta saara, siina qaybiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyadeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhibaatadii shalay ka dhacday degmada Shiikh. Waxaynu leenahay sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Inta ku dhaawacantana waxaynu leenahay Allah u booyo dhawo. Haddaba mas-uuliyadda ayaa iskale? Mas-uuliyadda waxaa iskale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mid mid baana nagu qodobaynayaa. Shacabka waxay xaq u leeyihiin inay mudaaharaadaan, laakiinse xukuumadda xaq uma laha in ay rasaas nool nool ay la dhacdo. Shacabka mudaaharaadaya suldaankoodii baa xiran. Sidaa darteed suldaankoodii oo xiran inay u mudaaharaadaanna xaq bay u leeyihiin. Inta ku dhaawacantay iyo intii ku dhimataba waxaa mas-uuliyadda iskale xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaynu ognahay xukuumadda sanadkii labaad inuu imika u socdo, waxaana loo baahan yahay inay shacabka isku hayso, laakiinse xukuumadda looma baahna in ay shacabka i kala geyso. Waxaan waxba ahayn oo mudaaharaad ah in xukuumaddu ay dadku ay ku layso. Waxaan kaga digaynaa oo cod dheer aan u leenahay xukuumadda waxyaalaha iyo wax la mida inay ka waantowdo. Xukuumadda cod shacab bay ku timid, waxaana loo doortay in dalkan iyo dadkan ay horumar gaarsiiso, laakiin xukuumadda looma dooran ciddii banaanbaxaysaba in rasaas maxay ahayd lala dhaco ummadda. Waxaan leeyahay reer Sheikh ama reer Saaxil, saad u wada dhantihiin, ama reerka la yidhaahdo Ciise Muuse, walaalayaal, waxaa tii dad Somalilandeysar ah. Geeridaa idinka keligiin nagumaysa dhicin, waynagu wada dhacday. Waxaana tihiin dadka Somalilandeysarka ugu xadaarisan. Idinkana waxaynaga codsanaynaa inaad xaaladaha dejisaan, waddada isku xirta Shiikh iyo Berberana in aad furtaan, waayo gobolka waa gobolkeennii, dalkan waa dalkeennii. Qaladaad dowladda way ka dhaceen, waynu arkaynaa. In lagu canaanto dowladdana waa mid waajib ah. Waxay ku qaldan tahayna waa loo sheegi, waxay ku saxasan tahana waxa weeyaan dee bulshada waa lala wadaagi. Macnuhuna kama dhigna in aynu xukuumaddu difaacayno ama xukuumadda aynu ammaanayno. Xukuumadda waxaa ka muhiimsan shacabka Somaliland wadajirkiisa iyo nabaddiisa. Marka waxaynu leenahay idinkana fura, walaalayaal, haddaad tihiin reer Saaxil, khaasatan Ciise Muuse, waddada u dhexaysa Shiikh iyo magaalada Berbera. Qalad ka dhacayna waynu arkaynaa. Xukuumaddana waxaynu faraynaa in arrinkaas ay ka garaawdo. Madaxweynahana si gaara waxaan leeyahay: madaxweyne, madaxweynihii dalkaa tahay, suldaankaa xiran ee dadkiisa u mudaaharaaday, rasaasa lala dhacay, si xunna loo galay, in aad apologize ka bixiso, suldaankaana soo sii dayso. Waayo madaxweynuhu hadduu apologize shacabkiisa siiyo, macnuhu liiditaan ma aha, waa qayb ka mid ah siyaasadda horu socodkeeda. Waayo waxaad adiga aadan ogeynna askartu ma samayn karto. Marka inaad shacabkaagana apologize aad siiso, haddaa u fiirso, taasna waxay la mid tahay kalsoonida ee britolo ay kugu qabi karaan shacabka. Marka xukuumaddana taasaynu faraynaa, khaasatan madaxweynuhu inuu raaligelin siiyo shacabka ku nool degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Ciise Muusena waxaan leeyahay: walaalayaal, dad Somaliland deysar asal baa tihiin, dalkan dadkii idabada u aase baad ka mid tihiin. Marka waxaynu leenahay dad xadaari baa tihiin, dariiqaa fura. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa nagu maqaalaa aynu ognahay dad ka soo jeeda Somaliland deysar ah bariga gobolka Sool ay Somaliland wadahadal wanaagsan u socda, qaarkoodna ay yimaadeen. Horta waa mid aynu soo dhoweynayno. Markii horeba caddaa'ifad baa la geliyey dadka ku nool bariga gobolka Sool. Walaalayaal, waxaynu leenahay Dalkan waa dalkiinnii, cid niga xigta ma jirto. Runtana waad soo ogaateen. Somaliland waxaad ka tihiin, haddaad tihiin dadka ku nool bariga gobolka Sool, madax sare. Meelaad madax ka tahana mijo la iskama dhigo. Waxaynu dalka waa dalkiinii, ku soo dhowaada. Xukuumaddana waxaan farayaa nimankaa odayaasha ah doonayana in la qarameeyo maleeshiyaadka ka soo jeeda bariga gobolka Sool, xaq bay u leeyihiin in ciidanka qaranka lagu daro, waayo waa dad Somalilandeysar ah. Laakiin xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa, tiradood anoona aanan ka hadlaynin oo tiradoodna halkan dadka aan la wadaagaynin, xukuumadda waxaynu cod dheer leenahay: ciidamada markaad qaramaysaan ee sida ay niga codsadeen raggaa wadahadalka ah wada gasheen, in aad u tallaabisaan galbeedka Somaliland, sida Gabiley, sida Saylac, Boorama, Xariirad, Lughaya, in aad geysaan. Waayo ciidanku waa ciidan qaran marka laga dhigo. Aynu ognahayna shalay inay ahaayeen dadkii naga soo horjeeday, in aan la geynin bariga Somaliland ee la geeyo galbeedka Somaliland. Sidaa darteed xukuumaddana taasaynu ku boorinaynaa, waayo waxaynu ognahay waxyaalo badan ee halkan aanan shacabka la wadaagi karaynin. Isku soo wada duubduub, waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa oo aan leeyahay hambalyo bariga gobolka Sool, ragga siyaasiyiinta ah iyo cuqaasha iyo garaadada ee xukuumadda Somaliland wadahadalka wanaagsan u socda, shuruudaha ay soo hordhigeenna xukuumadda Somaliland aynu ognahay in ay Somaliland wixii karaankeeda ah ee tallaabooyin ay qaadayso. Dalkan waa dalkiinnii, cidniga leh ma jirto. Bari iyo galbeedba waa nilaga jecel yahay, ku soo dhowaadaynu leenahay, maadaama aad tihiin dad Somalilandeysara. Waana ku faraxsannahay isku dubnida Somaliland ayay taasna caddaynaysaa iyo siyaasadda wanaagsan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wasiir Qadarna hore uu sheego, wuxuu yidhi wadahadal baa inoo socda. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay welcome your home Somaliland, gurigaagii Somaliland ku soo dhowaada haddaad tihiin shacabka ku nool bariga gobolka Sool. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xukuumadda Somaliland waxaynu ugu fadhinaa shacabkaa la laayey ee dhimashada iyo dhaawaca dhacay in ay apologize ka bixiso. Siyaasaddana sidaasay ku wacan tahay. Marka waxaan leenahay maanta wax badan sii geli mayni. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa intii isku xil saartay in arrinkaas ay dejiso ee hoos u dhigto ee aanan soo xusi karaynin, laakiin magacyadooda aan hayo. Waxaynu leenahay waa gobonnimo aad samayseen. Reer Saaxilna waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, dariiqa Shiikh sida ugu dhaqsiyaha badan in aad furtaan.